Ciidamada amniga ayaa Cadaado ku soo xiray Diseembar 27-deedii sanadkii tegay odayaal heshiis kula galay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka hor intaana laga wareegin 16-kii bishii January ee sanadan 2023-kii. Odayaashan ayaa diiday amar dowladda ka yimid oo ahaa in lala macaamili karin Al-Shabaab oo ay dowladda dagaal kula jirto, waxayna isgeeyeen si iskood ah Xaradheere iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya dhaqan aysan ku matelin reer mug weyn go'aankooda, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. 18-kii January sanadkan ayay soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale Aadan, Cumar Faniinte, Cali Axmed Xayle Caraale Caliyare iyo Sugaal Warsame Cali Yarow. Maanta ayayna maxkamadda ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jirta xabsi ciidan iyo ilku-haynta booliiska, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Nuur Cali Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.